Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin wadaa haweeney Ilaahay uu ka xarimay xamliga, yacni inay uur qaado oo ilmo ay hesho ayaa laga xarimay muddo yaroo kooban. Yacni xal walba way raadisay, waxay tiri meel walba waan ka raadiyay si aan ubad u heli lahaa, balse ma aanan helin. Markii xaaladda ay ku cuslaatay ayay waxay tilmaamtay inay la imaatay saddex shay. Saddexdaas shay oo sabab u noqday inay uur hesho. Saddexdaas shay oo sabab u noqday murugtii iyo dhibaatadii ay ku jirtay inay ka dhex baxdo. Haddaba saddexdaas shay maxay yihiin? Muuqaalka ayaan kaga warami doonaa, hadalladeeda qayb ka midana waan soo qaadan doonaa oo waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Waxay leedahay gabadha, aniga iyo ninkeyga waxaan isqabnay muddo, laakiin waxaan ku kala nooleen laba wadan ayaan ku kala nooleen. Yacni markaan isku baahno waan u tegi jiray, kadibna waan kasoo noqon jiray. Muddo dheer ayaan isqabnay, haddana wax uura ma aanan qaadin. Arrintaas waxay tiri culeys fara badan ayay igu yeelatay, aad ayaan iga murgay. Kadib waxaan bilaabay wax xala inaan raadiyo. Isbitaallo badan ayaan tagay, qalliino badan ayaan galay, dhammaan waa lagu guuleysan waayey oo waxay yiraahdeen kii ugu dambeeyey waa mustaxiil adiga inaad uur qaadid, yacni marnaba suuragal maahan inaad xamli qaadid oo aad uur yeelatid. Waxaan bilaabay ayay tiri saddex camal. Camalka koowaad waxaa waaye suuratulbaqara, yacni maalin walbo ayaan suuratulbaqara dhammayn jiray. Suuratulbaqara iyadan waxay leedahay cajaa'ib gooni ayay leedahay, oo nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi akhduhaa baraka, suuratulbaqara qaadashadeedu waa barako waaye, wa tarkuhaa xasara, ka tegiddeedana nabigu wuxuu yidhi sal ly wasalam waa shallayti. Kuwaas wax sixrana suxaradana qofkaas yacni ma karaan qofka suuratulbaqara akhristo. Yacni marka suuratulbaqara ayay waxay tiri maalin walba waan joogtayey. Saasoo kale istikfaartana waxay tiri waan baday mar walba 100 istikfaar markaan akhri kadibbo waxay tiri Ilaahay ayaan baryaa anoo yaqiinsan in Ilaahay subxaanahu watacaala wax aan rabo Ilaahay uu isiinayo. Haddana 100 kale ayaan akhriyaa anoo yaqiinsan in Allah subxaanahu watacaala wax allaala waxaan ka rabo waxay tiri uu isiinayo. Camalka saddexaad aan la imaaday waxay ahayd tiri ducada, duca dheer oo mutadarican ayadoo Ilaahay yacni ishordhigayso oo Ilaahay ku hor ooynayso ayaan Ilaahay baryayay tiri. Bil kadib waxaan qorshaystay tiri inaan cumro aado. Cumrada ayaan tegay, Beytullaahi alxaraam ayaan tegay. Halkaa ayaa waxay tiri aan ku joogteynaya bishaasoo dhan istikfaarta waan joogteynaya leylan wanahaaran. Suuratulbaqarane maalin walba waxay tiri waan dhammaynayay, maalin walbana Ilaahay baryay waa ducaysanayay, salaatuleylkana waan ku daray. Afartaas shay ayaa waxay tiri aan ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey, anoo yacni yaqiinsan in Ilaahay subxaanahu watacaala wax allaala waxaan ka rabo uu isiinayo. Arrinkaas ayaan Ilaahay ku baryay. Kadib haddaba maxaa dhacay markii arrintaas ay waday muddo 2 bilood ku dhow? Maxaa dhacay? Xaaladana sidee noqotay? Ayada ayaa inaaga waramayso, bal waa kana muuqaalkeeda la dhegeysta.
مشيت لزوجي، سبحان الله، مشيت بعد شهر على طول ظهر لي حمل، الحمد لله.
ما شاء الله تبارك الله.
والله بعد 7 سنين.
بارك
Waxay tiri isla markii waxaan aaday zawjkayga ayaan aaday, yacni waddankaa ugu tegi jiray. Markaan soo noqdayna isla markii waxay tiri waxaa soo daahiray uurkii, yacni calaamadihii uurka lagu yaqaanay ayaa isla markii soo muuqday. Yacni marka waxay 7 sano kadib, yacni muddo 7 siniin, 7 sano ayay dhibaatadaas ku jirtay oo ubad la'aanta ah. Laakiin markay la imaatay acmaashaas wanaagsan, isla markii Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu siiyey oo waxay ay rajeynaysay Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu siiyey. Haddaba xalka mashaakilka iyo dhibaatooyinka dhan Allah subxaana wa tacaala wuxuu geliyey camalka saalixa ayuu geliyey. Camalka saalixan waa sheyga la doonayo qofka inuu Allah subxaana wa tacaala ugu tawasulo, uu Ilaahay kula xiriiro tabaaraka wa tacaala. Haddaba wixii Ilaahay la weydiisto marna lama waayo. Haddaad niyad nadiifa la imaatid oo niyad sax oo wanaagsan aad la timaadid, Ilaahay dembi dhaaf weydiistid subxaana wa tacaala, Allahna aad ka baridid xaajo allaaladan allaaladanta aad ka leedahay, adigoo Ilaahay u maraayo, ugu tawasulayo, kula xiriirayo acmaasha wanaagsan oo saalixaadka ah, waxaana shaki ku jirin wax allaala waxa aad rabto in Allah subxaana wa tacaala uu ku siinayo. Laakiin hal arrin iska ilaali, degdega iska ilaali. Maxaa yeele dadka qaar wixii kheyr iyo wanaag usoo socday waxa ka kala daadinaya degdega iyo maaragtay qofka inuu ka quursado Ilaahay raxmadiisa subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed marka niyad wanaagsan oo mutayaqina Ilaahay ku bari. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, in Allaha, Allah wuxuu ka xishoodaa uu yidhi inuu addoonkiisa oo gacmaha u taagtay, yacni gacmihiisa oo maran inuu soo celiyo. Ilaahay wuu ka xishoodaa tabaaraka wa tacaala. Laga yaabo sheyga aad weydiistay inuu kaasoo dib dhaco, maalmo kadib aad heshid, bil kadib aad heshid, sanado kadib aad heshid, laakiin waad helaysaa. Haddaadan adduunka ku helina aakhiraad ku helaysaa oo Ilaahay yani dhibaatada aakhira ayaa Ilaahay kaga dulqaadaya. Laakiin marnaha ka quursan Ilaahay raxmadii iyo naxariistii tabaaraka wa tacaala. Muuqaalada noocan oo kaleento waxaa idinkuu soo gudbinayo Iyo istikfaarta qiimaha ay leedahay iyo nicmada Ilaahay u dhex dhigay waa inay dhiirigelin kuu noqoto, adigana hor u socod aad yeelatay, aad isku daydid inaad istikfaarta aad badisid. Laakiin waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin niyad wanaagsan inaad ku gashid, saasoo kale kalsooni Ilaahay inaad ku gashid tabaaraka watacaala, saasoo kale inaadna joogtaysid. Joogteyntaas ayaa Allah subxaana watacaala wax badan ku siinaya. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, walaalaha kala gaarsiiya si ay ga faa'iidaystaan. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana watacaala noloshiisa wax badan Ilaahay uu kaga bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.